Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Farmaajo uu ku sameeyey ayuu isaguna marayaa. Afartii sanababa mar inaysan siyaasadda Soomaaliya kobac lahayn oo aysan qaangaar lahayn oo aysan isbeddel lahayn oo meesheedii ay kusoo laabanaysa arrimo muujinaya ayaan dul istaagaynaa. Shalay Farmaajo maxaa lagu sameeyey oo Xasan Sheekh dad uu ku jiro ay ku sameeyeen? Maantase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu sameynayaa oo mucaaradkii shalay uu ku dhex jiray ay ku samaynayaan? Waan dul istaagi doonaa. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira ayaa hanjabaado hawada isku mariyey, islamarkaaba dhinacba dhinaca kale sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan, iyadoo mucaaradka ay leeyihiin mar kasta oo laysku yimaado la rabo in dastuur laga hadlo waan banadeynaa baarlamaanka. Muxaafidkan waxay leeyihiin 10 qof oo YouTubeyada in laga daawado oo idaacadaha laga daawado rabo ayaa fowdo wada, loomana joojinayo, dowladnimada horay ayay u soconaysaa. Waxaa markaa hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadan oo warbaahinta u sheegay sida ay wax u arkaan.
Waa dad la soo diray waaye, waa dad kaamirooyinka rabaan in maaragtay ay kala socdaan. War xildhibaannimadan shalayna siyaa ku soo qaadatay, berina siyaa ku qaadan doontaa. Shacabaan la aadi doonaa, qof iyo codaan la aadi doonaa. Madaxweynaha ku soo dirana waxba ma haayo, adna waxba ma haysid. Baarlamaan waxaa waaye in maaragtay cod lagu kala baxo waaye, in la fadhiisto waaye, in si akhlaaq.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga waxa aanu hor taagannahay waxay tahay oo aanu leenahay ha lagu dhaqmo wixii lagu soo heshiiyey. Dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshada qureen hadda haysanna waa dastuurkii 2012-kii. Waa ka xunnahay maanta baarlamaanka waxa ka dhacay, iyadoo ay sabab u ahayd in lagu xadgudbay shuruucdii baarlamaankan u taallay oo dhan, idinkoo og in baarlamaankan wakhtigii fasaxa oo ay ahayd maanta in la galo in la keenay ajendayaal u baahan muddo dheer oo sanooyina in laga shaqeeyo, ajendayaal ay dad gaari soo diyaarsadeen, ajendayaal waddanka kala qaybinaya iyo ajendayaal runtii aan wakhti haysan oo loogu talagalay in si beenbeena loo yidhaahdo waxbaa la ansixiyey. Marka waad arkay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa doodahaasi kulkulul ee xildhibaanada ay isku dhex marsadeen warbaahinta maxalliga ah iyo tan baraha bulshadaba. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa weli la kulmaya handadaad, aflagaado iyo weliba hanjabaad ku saabsan in la dili doono, iyadoo howshan ay ka shaqaynayaan dad Somaliland gudaheeda jooga oo ka xumaaday sheekha iyo sida uu uga hadlay arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Ba yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, igalmuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dib waxyeeleeyo, ninna laga yeeli maayo wallah.
Barnaamijkan aan ku eegeynaa ninkaasi sida la yaab kale u hadlaya iyo dad badan oo ku fakar ah oo sheekha dil ugu hanjabaya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Maraykanka waxay dib u fasaxday gargaarkii bini'aadanimo ee Soomaaliya ay dhowaan ka joojisay, kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay qiratay inay iyadu xaday raashiinkii yaalay baqaarka WFP ee ku yaala ee gudaha dekadda Muqdisho, mas-uuliyaddana ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 29-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Farmaajo uu mariyey isagoo mucaarad ah ayaa la marinayaa maanta isagoo madaxweyne ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan oo kale 4 sano ka hor ku dhowaad waxaa lagu abaabulayay badbaado qaran. Waxaa loo fadhiyey Hotel Jaziira oo Muqdisho ku yaala. Waxaa loo fadhiyey Liido Waxaa loo fadhiyey afaafka hore ee taalada Sayidka ee mid ka mid ah checkpointiyada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa shiro jaraa'id lagu qabanayay hoteelada Muqdisho, waxaana la lahaa Farmaajow soo baxay. Farmaajow, Ikraan Tahliil ayaa dishay, Qalbi Dhagax ayaa dhiibtay, Injineeriso ayaa dishay, waxaa dishay Allah u naxariistay xildhibaaneed Aamina. Dad badan oo Soomaaliyeed ee Muqdisho ku laysay qaraxyo. Dastuur ma bedeli kartid, doorasho ma qaban kartid, doorasho qof iyo cod ah ma qaban kartid, ee doorashadii dadbaneed teendhada aan isugu imaano. Farmaajo, dastuurkaas haddii aad bedeshid dalkan 91 aad u celinaysaa. Geelkiina banaanka uu ku xirnaa 1991dii lagu soo qoray. Caratuur ayaa lagu sameeyey wadooyinka qaar ee Muqdisho. Dadkii hogaaminayay maanta waa dadka madaxda ah ee jooga. Fiqiya ka mid a, Mahad Salaada ka mid ah, waxaa ka mid a Odawaa, adiga dhammaan dadkaas maanta waa madax shalay ahaa mucaaradka. Horta kursiga way ka rigteen Farmaajo, laakiin intii Farmaajo lagu haystay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu haysta. Waxa keliya dhiman waxay tahay geel lagu soo qoro 1991dii, wadooyin la xiro, meeshii ahayd Liido oo la fariisto Mirinaayo, iyo dhinacan kale Hotel Jazeera oo ciidan la isugu geeyo. Intaas bisaa ka dhiman. Muqdisho waa amni maanta, alxamdulilah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii fawdadii ka socota way ka socotaa. Diidmadii la diidayay wax ka bedelka dastuurka wuu wajahayaa. Doorasho qof iyo cod oo la diidayay wuu wajahayaa. Jubbaland iyo Puntland weli waa diidan yihiin, wadahadal ay ogolaadeen. Waxay leeyihiin madaxtooye ma tegi karno, aan isugu tagno meel madaxtooyada ka baxsan, ciidan aan la imaanayna, anaga ciidanka Muqdisho jooga ma aaminayna, way leeyihiin. Cadaadisyadii dibadda way socdaan oo ah war sidaan sameeya, sidaan sameeya iyo sidaan sameeya. Marka waxaa muuqata intii shalay Farmaajo lagu sameynayay in madaxweynihii qaranka ee Xasan Sheekhna hadda lagu sameynayo. Xasanna haddii xitaa meesha uu ka baxo, kan kale imaan doona sidaana lagu sameyn doonaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waa ganacsi. Qofka isagoo dacas maskiin watuu soo gelayaa, sanad gudihii qofka wuxuu noqonayaa mid ka mid a dadka ugu hantida badan Soomaalida. Mooluu ka furanayaa waddan hebel, diyaaraduu iibsanayaa, wuxuu iibsanayaa guryuu iibsanayaa, caruurtiisa jaamacadaha dunida ugu waaweyn uu geynayaa, wuu fataalaya. Lacagahaasi oo ah lacago ummad ay leeyihiin oo lagu takrifalayo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wax walba uu diidanaa inuu maanta isagu sharci ka dhigayo waa la wada arkay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay wixii shalay aan diidanayn annagoo wada socno maanta adiga lagama ogolaanayo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidaa yiri. Waxaa Xasan Cali Khayre uu yiri dalkan daawadiisa waxay tahay afartii sanaba mar in doorasho ay dhacdo, ama qofka dib ha loo doorto ama qof cusub hala doortee, laakiin caqligal ma aha, ayuu yiri, in sida la doono loola dhaqmo dadka oo xilka laysku hayo laysku ilaaliyo. Madaxweyne Xasan oo nimankan aad u fahansan waqtiba kuma luminayo, dastuurkiina dhinacuu ka dhammaystirayaa, doorashadii qofkii codka ahaydna broseskeedii wuu sii wadaa, dhinaca kalena wadahadal inuu la furo ayuu ogolaaday oo yidhi wadahadalan diyaar u ah. Haddaba marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqan karta hadda culaysadan haysta oo keliya ma aha mucaaradka iyo xildhibaano mucaarad oo baarlamaanka ka dhex buuqay iyo samata bixintoo meel taagan iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo meel taagan, beesha caalamka buuqa ka imaanaya ma aha. Dad dowladda safkeedii ku jira ayaa ka soo baxay hadda oo xildhibaano jilib culus ay ku jiraan oo rag iyo dumar leh oo la arkayey iyagoo leh dastuur la bedeli kara ma jirto. Caadiyana madaxweynaha waa loo qoslaa 3 sano iyo barta ugu horeysa, lacagaa laga qaataa, xilaa laga qaataa, ilmaha caanooda laga ilaashadaa. Maalinkii ay soo dhowaato muddoxileedka madaxweynaha dhabarkaa laga wada togtaa. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale sidaas lagu sameeyaa. Marka xilligii dhabarka toogashada horta hadda way bilaabatay sidaan aragno. Dad badan oo muxaafid ahaa mucaaraday noqdeen, dad mucaarad ahna inay muxaafid noqdaan ayaa laga yaabaa. Ra-iisul wasaarihii ayaa leh dhul la boobi kara ma jirto, in dad dhul degan loo tago, cagaf cagaf la geliyo oo la yidhaahdo bannaanka u baxana wax suuragal ma ah. Ra-iisul wasaarahan ka maqleen ebelna wuu taageersanaa in dhulkaas dadka laga qaado, isagaaba yiriba qof kastoo dhulka haddii la siiyo dabaq ka taagan kara waa la siinaya. Dhinaca kale daawadayaal, sida muuqata Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Sheekha sheekh siyaasad ka hadla maaha, sheekh qabiil iyo qabyaalad ka hadla maaha. Waa sheekh markuu wacdinayo laba arrin uun ka hadla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay iyo nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee, wuxuu noo sheegay iyo in sunaha nebiga haddii aan raacnana aan ku badbaadayno, haddii aan ka leexano, aan ka weecanana inaan halaagsamayno. Halka arrin ee saddexaad ee uu ka hadla waxay tahay taariikhda dunida. Maskaxda bini aadamka ayuu kobciyaa. Sheekhan maanta Soomaali o dhan ayaa ilaashanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ilaashanaya dadka kitaabkiisa xambaarsan, isaga ayaa difaac u ah Ilaahay. Ilaahay ka sukow, Soomaali oo dhan, qabiilka uu doono qofka ha noqdo, gobolka uu doono ha ka soo jeedo, Sheekh Mustafa qof caynaya oo baraha bulshada la soo fadhiisanaya horta qof maskaxiyan dhammaystiran maaha. Haddii uu dhammaystiran yahana waa qof habaaran, sababtoo ah dad waaweyn aan arkaynay oo sheekha aflagaadeynaya, sheekha hanjabaad u diraya dil, sheekha wuxuusan ahayn ka dhigay. Waxay leeyihiin khudbado horey uu u jeediyey iyo khudbadda hadda uu jeediyey ayaa kala duwan. Qaranka Somaliland ayuu khatar ku yahay sheekha. Arrintan ma wada qabaan reer Somaliland. Reer Somaliland dad badan oo xitaa jidkan ku socday nimankan lagu taageerayo oo calanka isku sawiray oo wax walba sameeyey ayaa markii dambe Sheekh Mustafe oo oynaya markay arkeen isagoo salaad khudbo ka hor jeediyey, jamaacada khudbad u jeediyey jimcihii, waxa ay sheegeen in jid qaldan ay ku socdeen, ilaahayna ay u toobad keenayaan. Laakiin mid ka mid ah dadka reer Somaliland ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay Sheekh Mustafa inaan laga ogolaanin 6 milyan oo reer Somaliland ah in mustaqbalkooda uu ku ciyaaro oo uu diinta si kale ugu dhigo, dadka Somaliland aqoonsiga siiyeyna uu ka hor yimaado.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafa, waxaan hore kaaga hayay ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa.
waxaan hore ninkay dembi cad buu ku Khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysa ahayd.
khudbad jimcaad ka sheegtay Magaalada Hargeysa ahayd.
Igama lumin hadalkaaga.
Igama lumin hadalkaaga.
Weliba qiira
weliba qiiraa dheeray oo aad ilmaysay.
Xurmo male
xurmo male ninka 6 milyan Xurmeyn waaye.
xurmeyn waaye. 6 milyan oo
6 milyan oo reer Somaliland ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegeysanaya ixtiraamaya, xurmo uu leeyahay ma jiro, yaan la odhan hala xurmeeyo.
caalimaha xurmo uu
Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dib waxyeeleeyo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranay. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkan gudanayna waa kii ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganay, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay oo waajibkii ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeecidiisu. Raggan la hadlaya waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda oo la aragtay oo iscadaysay oo hadashay. Sheekh Mustafa ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafa, waxaan hore kaaga hayay
noogu noqotay adeecidiisu. Raggan la hadlaya waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda la aragtay oo iscadaysay oo hadashay.
Soomaaliya halku diinta kaga baxay islaamka way caddaydo Dunidoo dhan way ogeedo, waa la ogay oo uu ka baxay.
Sheekh Mustafa ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafa, waxaan hore kaaga hayay
Meel dambe oo uu kaga soo noqday oo ku toobad keenay
madaxweynihii Soomaaliya
maani muxuu ahaayey maan maqal.
halku diinta Kaga baxay islaamka.
Ciddii ogina iyadaas sheegi lahaydee ciddii haysaa soo sheegtay.
Way caddaydo dunidoo dhan way ogeedo, waa la ogyahay Uu ka baxay.
Inta aanay cid ogi soo sheegin ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa.
meel dambe oo kaga soo noqday ku toobad keenayna Maani muxuu ahaayey maan maqal.
Khudbad jimcaad ka sheegtay Magaalada Hargeysa ay ahayd 21 sano ayaa laga joogaa.
Ciddii ogeyna iyadaas way sheegi lahayd ciddii haysaa soo sheegtay.
Culimada dadka Dhegeyste weeleeya muxuu ahaayey wacdigooda ayaa isleeyahay waad ka mid tahay igama lumin hadalkaaga.
Inta aanay cid ogi soo sheegin ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa.
Weliba qiiraa dheeray oo aad ilmaysay.
Khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysa ahayd koob iyo 20 sano ayaa laga joogaa.
Yaa Waxa weeyaan maantana waxaad sheegtay Siyaad Barrihii caynkaa aad kaalintaa halkaa diinta kaga baxay.
Culimada dadka dhegeyste weereeya muxuu ahaayey wacdigooda
Ayaa wuxuu ka xishooday dee muxuu ahaay Cabdiraxmaan soo sameeyey.
ka mid tahay igama lumin hadalkaaga. Weliba qiira dheerayd oo aad ilmaysay.
Yaa wuxuu ka xishooday waa tidhi gaalo la dulmayo oo Afrikaan madmadoobaho yaan ismiir qoladii reer Zimbabwe dhulkooda iyo beerahooda uu haystay ee caddaanku ka qaaday.
Waxa weeyaan, maantana waxaad sheegtay Siyaad Barrihii caynkaa aad kaalintaa dhigtay Ayaa wuxuu ka xishooday inuu dee muxuu ahaayey Cabdiraxmaan soo sameeyey.
Siyaad Barre u hiiliyay baa tiro la dagaalamay. Roodhihiisiya ayaa berigaa la odhan jiray.
Yaa, wuxuu ka xishooday baa tidhi gaalo dulmayo Afrikaan madmadooba yaan ismidhi qoladii reer Zimbabwe Dhulkooda iyo beerahooda uu haystay.
Kuwii waxaad tihiin maxaa South Africa midabta koorka lagu sameeyey u hiiliyay baad waaye. Siyaad Barre kuwaasaabuu ka hiiliyey.
Siyaad Barre uu hiiliyey baa la dagaalamay.
Cabdiraxmaanna waxaad markaa ummaddaad ku jeedinayso.
Rhodesia ayaa berigaa la odhan jiray.
Waxaad tidhi reer Falastiin oo dhulkoodii xoog lagu haysto ayuu aqoonsaday Oo kuwii xoogga kaga haystay uu aqoonsaday inay iyagu leeyihiin.
Kuwii koorka lagu sameynayna uu hiiliyey waaye. Siyaad Barre kuwaasaa ka hiiliyey.
Waxa Caddaynteeda horta taa lagaaga fadhiyaa ma hayna annagu.
markaa Waxaad tidhi reer Falastiin oo
Dembiga diinka bixii Siyaad Barre ka weyne uu Cabdiraxmaan galayna Cabdiraxmaan kamaad geline inta uu fariintooda qaaday
ayuu aqoonsaday. Oo kuwii xoogga kaga haystay uu aqoonsaday inay iyagu leeyihiin waxa caddaynteeda horta taa lagaaga fadhiyaa ma haynaa.
ee uu muxuu ahaa caalamkii gaadhsiiyey Waxay u dirteen u qabtay.
Dembiga diinka bixii Siyaad Barre ka weyne oo Cabdiraxmaan galayna Cabdiraxmaan kamaad geline inta uu fariintooda qaaday
Ayaad horta dembi weyn kaga jirtaa adigu. Way ku arkayaan. Cabdiraxmaan kuma jeesanayaan adiga iyo inta iscadaysay hadashay ayay ku soo jeedaan.
Ee uu muxuu ahaa
Annagu haddaanu madax dhaqameedka nahayna mas-uuliyaddii naga saarnayn kuwa soo horkacayaan.
caalamkii gaarsiiyey waxay u dirteen u qabtay Ayaad horta dembi weyn kaga jirta adigu.
Halkiinaanu idinku imanayna.
Way ku arkayaan. Cabdiraxmaan kuma jeesanayaan.
Nasteexada aan kuusii horeysiinaya adiga iyo saaxiibadaada iscadiyey.
iyo intay sacadaysay ayay ku soo jeedaan.
War iminka isu dhiiba madaxweynaha.
Annagu Haddaanu madax dhaqameedka nahayna Mas-uuliyaddii naga saarnayn kuwa soo horkacayaanu nahay.
Ummaddana cafis weydiista. Madaxweynahana idinku isu dhiiba. La kala nabadgeli maaye.
Halkiinaanu idinku imanaynaa. Nasteexada aan kuu sii horeysiinaya adiga iyo saaxiibadaada iscadiyey.
Ilaahayna dee u toobad celi.
War iminka isu dhiiba madaxweynaha.
Maanta adaa halkii aad odhan jirtay dadka xaqaan uga sheegayaa Maanta gafay.
Ummaddana cafis weydiista. Mustafow.
Waya, ninkaas oday dhaqameed waa Sheekh Mustafa uu aflagaadeynaya, waad arkaysaa. Sheekh Mustafe hadal uu horey u jeediyey iyo hadalka hadda uu jeediyey ayuu isbarbar dhigay. Ninkan oday dhaqameed waayo hadda qof ciyaalka xaafadda ah oo howshan dhagaystay wararkan oo Sheekh Mustafa ku dhegan waad arkaysaa. Isla ciyaalka xaafadda dad ah oo reer Somaliland oo baraha bulshada ku jira oo sheekha difaacayana way jiraan. Odayaal iyo dhaqan kale oo sheekha dhankooda aan laga soo mari karin way jiraan oo leh Netanyahu iyo Sheekh Mustafa markay timaado Sheekh Mustafa anaga la jirnaa, maxaa yeele kalaamka Alluu xambaarsan yahay. Waa sheekh Soomaaliyeed, sheekh qabiil maaha, sheekh qabyaalad ka hadla maaha, sheekh siyaasad ka hadla maaha, sheekh xataa waxyaabaha qaar ee sheekhda kale ay ka hadlaan maaha. Wuxuu ka hadlaa waxa nebiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaaday, nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Marka daawadayaal, arrintan la yaab kale waxay tahay sheekha hadda amnigiis waa la ilaalinaya, ama banaanka ha socdo ama guriga ha ku jiro, dad baa sheekhaas ilaashanaya, Ilaahay baa ilaashanaya sheekha, wax dhibaato gaaraya malaha. Laakiin dadka wax magaratada ah ayaa laga ilaalinaya. Oo waa kan hadda ninkan oday dhaqameedka ah, nin oday waayo sheeb ah, wuxuu leeyahay waan meeshaad joogtiin ayaan idinku imaanayna adiga iyo culammada kale ee Somaliland ka hadlay ee maxaan ku dhahaa aqoonsigeeda oo Ciro dadka kusoo jeediyey, Siyaad Barrena wanaag ku sheegay. Siyaad Barre horta wanaag wuu lahaa, xumaanna wuu lahaa. Qof kastoo bani aadam ahna wanaag iyo xumaan wuu leeyahay, adigaa leh, anaa leh, qof walbaa leh. Ilaahay un baan xumaan lahayn oo wanaagiisu 100% uu yahay. Laakiin haddii marka Sheekh Mustafa maanta dad laga celcelinayo waa adduun iyo xaalkii, dadka Soomaaliyeedna ay si toos ah arrintan ula socdaan, sheekhana ay garab istaageen. Reer Somaliland ugu badan sheekhay garab taagan yihiin, way iska diideen waxyaabaha kale. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka waxay fasaxday gargaarkii bini'aadanimo ee Soomaaliya oo ay joojisay dhowr toddobaad ka hor kadib markii la xaday boorash iyo galey ku jiray baqaar WFP ay leedahay oo dadka masaakiinta la siin rabay oo 76 metric tons ahaa. Deeqdaasi oo aad la isugu qabsaday, dowladda Maraykanka ay sheegtay madax dowladda Soomaaliya ka tirsan inay xadeen, dowladdii way soo celisay maalmo ka hor. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay qiratay in dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddaas ay qaadatay, sidaasna lagu soo celiyey raashinkii la xaday. Marka dowladda Maraykanka waxay tiri maadaama dowladda Soomaaliyeed ay qiratay inay xaday raashinka oo ay soo celisay, annaguna waxaan fasaxaynaa dhammaan gargaarkii bini'aadanimo oo Soomaaliya aan siin jirnay, mar dambena in loo laabto ma ogolaanayn. Waxaa la siiyey baqaar ka weyn kii hore, ka amni badan kii hore, islamarkaana waxaa dowladda Soomaaliyeed laga dalbaday in si fiican ay ula shaqayso hay-adaha samafalka, gaar ahaan WFP oo loo soo marsiiyo mucaawinada Soomaaliya la siinayo. Xaalada abaareedaa jira, xaalado colaadeedaa jira, sicir barar ayaa ka jira gudaha wadanka, shaqo la-aan ayaa jirta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa hal habeen haddii waxa la siiya Ay ku seexdaan wax u taraysa ayaa jiray, laakiin in madax dowladeed ay xadaan raashinkan ayaa layaab ahaydba, layaab ayay noqotay, laakiin ugu dambeyn way soo celisay dowladdii. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.